Wax maa soo weliga? Maasha Allah, anigaa waale marka qofka jeclaa waxyaaba waaliya oo sameyn karaa. Baryahan dambe, Ismahaan, social media waxaa kusoo batay oo zaaid loo wada hayaa guurka ilmaha yaryar, yacni gabadha in lagu guuriyo iyadoo 18 aysan gaarin, maxaa la dhahaa, oo nin la siiyo. Aniga ka Xabiib ahaan waxaan aaminsanahay controversial waaye waxaan, I'm sorry, cid walba ay quseyso, controversial waaye. Waxaa aaminsanahay gabadha haddaysan 18 sano aysan gaarin, horta gabadha looma guuriyo, jirkeeda weynaada looma guuriyo. Waxaa loo guuriyaa maskaxda. Waxaa qofka wuxuu ka koraa maskaxda uu ka koraa.
Sax waay.
Jirka waxaa laga yaabaa qofka inuu yariiska ahaado, maskaxdiisii ay korto ama maskaxdiisi inaysan korin. So aniga waxaan aaminsanahay cunuga at least 18 la dhahaa. Aniga waxaan aaminsanahay, especially gabdhaha, 25 markay gaaraan ha guursadaan.
Waa salaxan.
Exactly, 25 markay gaaraan ha guursadaan. Marka adiga ka Ismahaan ahaan, guurkan oo ilmaha yaryar la guurinayo maxaa ka aaminsan tahay?
Horta ani waxaa ka aaminsanaa guurka, mataqaanaa, qofka horta doorashadiisa. Qofka in la guuriyo horta qalad waayo. Laakiin markuu doorto inuu guursado, age-kuu doona ha jiro, hadduu rabo 14 ha jiro, 13, gabadha ka hadloona maho, 15 ha jirto, 16, 17 ilaa 25 ha guursato.
Waa doonitaan uu jira.
Haddee Doorato, mar walba doorashada muhiim ah.
Aniga waxaan isleeyahay yaa loo guurin gabadha haddii 14 jir ay tahay oo ay Yaa loo guurin.
Ee nin keensato.
Ma ogtahay, Ismahaan, waxaan saas u leeyahay ku sheegaa, maxaa jirto, cunugaaga wuxuu jecel yahay ninaca inuu cuno. Ninaca saa ognahay ilmaha ilkay ka haleeya uma fiicno.
fiicno, sax waa.
So as waalid ahaan waxaa sameynaysaa, waa ka celinaya, sax? Waxaa leedahay makuu fiicno, dhinacaan ha cunin. Ani marka waxaa aaminsanahay same as that, gabadha hadday ayadoo 14 jira nin ku keensato, aqli ma haysato ay yani ugu fakarto nolosheeda say noqon doonto, hadday pregnant noqoto say noqon doonto, caqabadaha oo guurka ka imaada siday u handle gareyn doonto. Aqligaas dhan qof 14 jira ma laha. Marka waxaa aaminsanahay ka Xabiib ahaan, sida dhinaca aa ugu diidi lahayd inaad dhahdid may, aniga gabaraan dhal waa xira qolaa ku xira.
Sax.
Sit down.
Meel joog.
Meel joognaya.
Si fiican.
Marka qof walba opinion uu leeyahay. Waxaa la dhihi jiray horta waxaa muhiim ah xiriirka waalidka iyo cunugiisa ka dhexeeya.
Sax waay.
Aa zaaid muhiim u ah. Like Soomaali haddaan nahayna, waxaa nagu badan aabbaha inuu absent noqdo, aabbaha inuu guriga ka maqnaado.
70% ilmaha Soomaalida aabahooda ma ka warhaayo.
Yes. Hadduu jooga xitaa uu guriga biilaayo, like present ma ahan.
Sax waay.
Maskaxiyan present ma ahan.
Haa, Ilmaha mala jiro mar walbo.
Tacabkiyo cuntadiiyu soo keenaa, wuu soo shaqeynaa, intaasuu ku joogaa. Masleeda Ismahaan ahaan, xiriirka waalidka iyo ilmihiisa ka dhexeeyo in la adkeeyo waaye. Yacni adi haddana especially Ismahaan ahaan, xiriir noocee la lahayd waalidkaaga? Waalidkaaga saaxiib maa la ahayd? Dadka kor ka sheekaysta maa aheedeen? Mana isleedahay waa loo baahan yahay ilmaha in lala sheekaysto?
100%. Ani hooyaday weligay saaxiib waa la ahaa.
Maasha Allah.
Wax walba waa kala hadli Aad iyo aad, aad Exactly.
Maalinta ay baraysaaba ogaada inaa saaxiibtihiin maalintaas ogaada. Maasha Allah.
I tell her everything, waa u sheegaa.
Allahuma baarik.
Marka saaxiiba ahayn weligay, saaxiiba ahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ana kuwa hadda dhala saaxiib waa la ahay.
Maasha Allah.
So ayagoo yaryar aa saaxiib la ahay.
Maasha Allah.
Waa qabaa 100% cunuga marka guriga lagala soo saaxiibo, friendly person uu noqonaa, qof isku kalsoon uu noqonaa. Markuu banaanka joogo, qof wuxuu noqonaa wax walba inuu sameyn kara. Ama like guriga mar walba hadday dhibaato ka haysato, banaanka inuu wax dhibaateeyo iyo in asaga lasoo dhibaateeyo miday noqonaysaa.
Meel fiicanaa ka haysaa.
Guriga haddii laga soo hagaajiyo.
Ilmahaaga hadday wax soo haleeyaan, makuu imaadaan, makuu sheegaan waxaase soo haleeyan, maku dhahaan maadaama saaxiib la tahay?
Ha ha Ha, haddaa weydiiyo ay ii sheegaan, intay ii imaadaan waa soo haleena ku
Waa ku dhahayan ilmo waa, exactly, laakiin haddaa weydiisid.
Laakiin waxaan maxaa haleysay ama waxaan yaa sameeyey, way ii sheegaan anaa sameeyey, waxaan yaa haleeyey, anaa haleeyey, way dhahaan.
Okay. Waxaa tahay qof shaqeeyo oo ay shaqeysa tahay, maasha Allah, allahuma baarik, oo dhalinyaraha nolosheeda dhacsanaysa, dadaal badan, allahuma baarik. Ismahaan, waxaa sameynaysa, I'm so proud of you, wallahi. Marka sidee u manage garaysaa, sidee yacni ula ilmahaaga waqtiga aa siisid iyo waqtigaaga shaqo see u kala saartaa, sidee u manage garaysaan?
Walaa horta markaa guriga joog, waqti ilmahaaga inaa siisid, inaa maanta dhan la joogtid ma u baahno. Waxaa u baahan taha waqtigaa joogtid inaa la sheekeysatid, inaa ayaga wax weydiisid, inaa like wax aa saaxiib la noqotid intaa joogtid. Intaasaa u baahan tahay maskaxdooda wax anfacay. Ilmaha ilma u baahan inuu cunto iyo waxaas la siiyo.
Maskaxiyana u baahan
Maskaxiyana u baahan yihiin in laga koriyo. Hadda ani cuntaa siiya, maanta dhanaa daba jooga ku dhahay, ilaa mar walba ka maqanahay, laakiin inta badanaa la joogo.
Maskaxiyana oo la sheekaysataa.
Maskaxiyana oo la sheekaystaa.
Waxay rabaan weydiisaa.
Exactly.
Allahuma mubaarak, Ilaahay ku deysto, maasha Allah. Maxay ku bartay nolosha hooyanimo? Maxay ku bartay?
Wallahi.
I'm so deep and
And responsibility.
Maasha Allah.
I was not responsible inaa intaa hooyo noqonin kahor.
Maasha Allah. Aniga hadda responsible yahay.
Yeah, no.
Waana ka Fakara, I am not. Waana ka fakara, waxaan leeyahay, Rabbiyow, maalinta ilmo isiisid saa oo la dhaqmi doonaa. Waa ka fakara, in badanaa ka fakara. Waxaan leeyahay, ma hooyo waxaa noqon doontaa qaylo badan, ma hooyo waxaa noqon doontaa ilmaheeda saaxiibo le eh, yacni qof noocee noqon doontaa?
Hooyo fiicana noqonay.
Insha Allah, hopefully waxaa rajeynaya ilmahayga inay ani iisoo carari karaan, aysan iga cararin. Ilmaha markii strict lagu noqdo, nolosha lagu adkeeyo, qaladaadkay sameeyaan beenay bartaan. Horta strictnimada waxay keentaa cunuga inuu been barto. Ani saa arkay, ilmo koraa kasoo korkoriyey, maasha Allah, waa lasoo jojooga, waa soo haayay. Marka waxaan arkay the more ilmahaas aa ku adkaysid, the more Beentiisa uu badanayso.
lagu adkaado, beenay baranay. Sax waa, Sax waa.
Insha Allah waalidiinta ilmaha lala sheekaysto, walaalayaal.
Aad iyo aad.
Waano waaye, waano qof weli aan waalid naqanin kasoo gocotay. Marka ilmaha lala sheekaysto. Xiriirka adiga ilmaha idinka dhexeeya xiriir noocee waaye? Ma saaxiibaad tihiin? Sa hadda ii sheegtay saaxiibaad tihiin. So marka saa u kala saartaa waalidnimada iyo saaxiibtinimada? Mara waxaa jirta u baahanta cunug inaa canaanatid iyo marna aa ula sheekeysatid qof saaxiiba ee.
Sax waaye.
Markaasay u kala saartaa xiriirkaas?
Waxay yaqaanaan serious facekeygana way yaqaanaan, friendly facekeygana way yaqaanaan. Markaa saaxiib lahaa la jilgareynayo, la ciyaarayo, xitaa intaa marka aa labisto kaleeta dhahaa iga jagare, dhahayaan, "Okay, maanta waa qurux badan tahay." Mar waxay dhahaan, "Waxaa wax ka jira malahan, soo siib." So marka canaanayna serious facekeyga way yaqaanaan.
Okay, maasha Allah.
So they took us seriously.
Maasha Allah, ilmo waxaa korinoosaa qurux badan. Ilmaha yaraantooda markii lagu dadaalo, mustaqbalka waxay noqdaan dad fiican oo wanaagsan oo dadaalaya. Adiga Ismahaan ahaan, yaraantaada say ahayd? Saa kusoo kortay? Maxaa la dhihi jiray, environmentiga ku kortay noocu ahaa?
Aniga ayeeday iyo hooyaday ay soo koriyeen.
Ayay korisay?
Ayay korisaa ahay, maasha Allah, ayeeday ilaa khayraa siiyo.
Maasha Allah. Allahumma baarik.
Ayadoo ayeeday dagaala lagu jiray, hooyaday noo shaqayn jirta, Xamar ay joogta, anagana Baraa u qaxnay. Soo horta yaraanteeda aniga inta badan qaxa kusoo qaatay. Hooyadii mar walba qof shaqaysay ahaan jirta, ayada biilka guriga dhan waxaa dhan ayadaa soo shaqayn jirta. Anagoo qaxnay, ayada waxay ku qasbanaatay inay Xamar ku harto, ayadoo madaafiicda iyo dagaalada dhacaa Ilaahay ogyahay. So marka ani ayeeyaa isoo korisay yaraanteeda, inta badan ayeeyaa lasoo qaatay iyo habaryar.
Maasha Allah.
Marka saasay iska ahayd yaraannimadeyda.
Maasha Allah. Maasha Allah, yaraan waxay iska ahayd ups and downs, marba meel la aadayo.
Exactly, marba meel la aadayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ismahani, waxaa jiro maalmo adag, maalmo qofka uu murugo dareemo, maalmo uu dareemo lazynimo iyo inuusan sariirta ka bixi karin, wax qaban karin. Maalmahaas see isku riixdaa? Maxaa ku riixo? See u kacdaa maalmahaas?
Wallahi maalmaha ugu necbahay nolosheeda maalmaha lazynimada dareemo waa xitaa haddaa soo kaco waa laga dareemaa.
Maasha Allah.
Laakiin inta badan maalmahaas hooyadii ay bushgareysaan.
Maasha Allah.
Kaca lidhaa, haddaysan jirin wax oo riixa shaqa hadday jirto, horta ku qasbantaa inaa soo baxday.
Qasab ay kugu tahay horta.
Qasab.
Whether lazy tahay.
adoo Isnacladaysid soo kacay hadday shaqo jirto, laakiin haddaysan shaqan jirin, dadku waxaa jeclaa nin iska jiifaan jecel.
Maasha Allah.
Waa liisoo kiciyaa maahan, ani masoo kiciy.
Maasha Allah. Ismahaan, waxaa jiro waxyaabo badan uu qofka tabanayo, waxyaabo badan uu qofka rabo, hadduu heli kari lahaa uu rabo. Haddii lagu dhiibi lahaa box, boxaa lagu siiyey, waxaa ku jiro wax walbo nolosha aa ku weysay, wax walba aa soo weysay, hadduu yahay qof walaala, hadduu yahay maxaa la dhihi jiray, conference, hadduu yani wax walbo aa soo weysaa, boxkaas uu ku jiro. Boxkaas wax ugu horeeya aa ka raadin lahayd muxuu ahaa?
Waqti xaadirkan nolosheeda haddaa ku qiimeeyo, shahaado jaamacad.
Deep waay hadalkaas.
Aad iyo aad, aada ugu baahanaha hadda.
Zaaid oo deep yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad waxaan dhihi jiray heshid Ismahaani.
Insha Allah.
Ismahaan, su-aashan controversial inay noqotaa laga yaabaa, waana ka xumahay, waana ka xumahay.